Annagu parallel process baan samaynaynaa. Parallel processkaas kay sameeyeen mid lamidaan samaynaynaa, oo ah in nidaamka hore aan guddi vetting samayno, xildhibaanadina lasoo doorto.
Soo sharci darro ma haysa? Xagee u cuskanaysaa?
Tan Siciid Deni baa sharci darro ah.
Idinka marka yaa idin saaray mas-uuliyaddan inaad sharci darrada Deni ah ka hortagtaan?
Yaa Siciid mas-uuliyadda saaray isaga?
Isaga dadka Puntland baa doortay oo
2 bilood baa ka dhiman. November baa anagu soo saarana, xilligii baarlamaanka laga sugayay lifaaqanu soo saaraan soo saareen.
Waa hagaag. Waxaan la joogaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Shiraa soo saarteen musharax madaxweyne. Waxaan la joogaa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Musharax, waxaad tidhaahdeen ma aqbalayno haddii guddiga doorashooyinka ay wax soo saaraan. Taas waxay ka dhigan tahay inaydin doorasho qof iyo coda aydin ka qayb galeen?
Horaan u sheegnay taas, Maxamed Saalax. Wax doorasho ah oo nooca doorashada Deni wada oo laga qayb galaya ma jirto. Doorashada keliya aan ka qayb galayna waa tii hore oo dib loona dalku uma hayo waqti, uma hayo firaaq dastuuriyana ma geli karo. Marka doorashada hadda Deni wada maaha doorasho sharci ah, waa doorasho sharci darro ah. Waxayna la mid tahay tii golaha deegaanka hore uga qabtay dalka.
Hadda adigu xisbi xataa waa haysataa Horseed, doorashada hore uga qayb gasheen. Maxaa ku jabna inaa hadda ka qayb gali weydaan?
Waxaas waxba kama jiraan. Xisbiga Horseed hore u jiray, waana urur siyaasadeed. Horseed maaha xisbi. Sharci darra ayaa lagu ansixiyey, sharci darrana lagaga dhigay muxuu ahaa inuu yahay muxuu ahaa xisbi. Dastuur la jabiyey iyo shuruuc dalka la jabiyey buuna ku noqday xisbi. Marka xisbi maaha.
Haddii ay guddiga doorashada hadda soo saaraan, dhahaan muddada hadhaan ku qabanaynaa 3 bilood, ilaa waa mandate-kii dowladda eh, waddadee u maraysan inaa ka hortagtaan?
Waddada loo marayo hadde waddo badan baa loo maraya. Waa maqashay war-saxaafadeedka. Annagu parallel process baan samaynaynaa. Parallel processkaas kay sameeyeen mid lamidaan samaynaynaa, oo ah in nidaamka hore aan guddi vetting samayno, xildhibaanadina lasoo doorto.
Soo sharci darro ma haysa? Xagee u cuskanaysaa?
Tan Siciid Deni waa sharci darro ah, dastuurkuna waa sharci darro, muxuu ahaa nidaamka ee beeg wadan waa sharci darro. Sharciga waxaa ah saxa dastuurka hore saxa.
Idinka marka yaa idin saaray mas-uuliyaddan inaad sharci darrada Deni ah ka hortagtaan?
Yaa Siciid mas-uuliyadda saaray isaga?
Isaga dadka Puntland baa doortay oo
2 bilood baa ka dhiman. November baa anagu soo saarana, xilligii baarlamaanka laga sugayay lifaaqanu soo saaraan soo saarena.
Inaad soo saartaan, laakiinse idinka yaa idiin idmadoobe? Dadku isweydiinaya, Maxamed.
Annaga muwaadiniin baan nahay, siyaasiyiin baan nahay, dalkan dad baana matalaa, dadkaan matala baana noo igmaday.
Soo ma ahayn inaad dadka reer Puntland shir isugu yeedhaan isimadii, ilaan dadka reer Puntland qaybo kala duwan ay ka kooban yihiin, oo u bandhigtaan si ay dadkao dhan u wada arkaan waxaa ku eedanaysaan Deni?
Baaqyada waa jeedinay, isimadana waa ujeedinay, culimaadooyinka waa ujeedinay, bulshada dhan waa ujeedinay. Shirin laisugu yimaado, lagagana wada hadla arrinta muxuu ahaa hadda Puntland ka taagan. Mas-uuliyadda wixii ka dhacana waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni, haddii uu dhagaysan kari waayo shacabka iyo dadka siyaasiyiinta oo dalka isaga la wadaaga oo lalana leh.
Deni wuxuu yidhi xisbiyadii waa furnay, xisbiya waa haysataan, soo gal oo nala tartama. Kalsooni kuma qabtaan in la tartamo?
Xisbiye ma jiraan. Xisbiye broka ahaa jira, xisbiye jira ma jiraan. Xisbiyada mucaaradka waxay ku jiraan dalladda Mideeyaa ku jira, Horseed baa ku jira, ururka dhalinyarada ku jira. Xisbiyada halkaasay ku jiraan mucaaradka rasmiga ah. Xisbiye mucaarada ma jiraan.
Isimada Puntland ka warran xidhiidhka la leedihi, iyagaa masiirka ugu dambeeya looga dambeeya aan ognahay.
Isimadu muwaadiniin weeye, dalkeena wax ku leeyihiin, iyagaana marjici ah, iyagaana loo noqonaya. Iyaguna waa ogyihiin xaaladda Puntland maraysa, waana ka warhayaan.
Ma la hadashin? Ma laga yaaba inay isu keentaan?
Hadda waa lala hadlay haa. Isimadu waa ka warhayaan, jaraa'idka akhrisanayaan, waa la socdaan war-saxaafadeedeeda, waxoo dhan waa dhegeystaan, waana ogyihiin isimadu.
Arrinta SSC Deni si uga hadlay baa durteen. Maxaa ku jaban hadduu yidhi 2 sano baan mushaharkooda waxoodii helayaan, waana aqoonsanay?
Deni sidiisaba markuu hadlay dantiisu ka hadlaa, kama hadla danka shacabka. Deni horaan u sheegay, danta SSC iyo danta reer Puntland midna ma hayo. Dan gaaro isagu leeyahay buu hayaa. Habeenka xalay ahaa hadal jeedintu jeediyay waxaa aad looga xumaadaa in muddo 50 maalmood isagoo dalka maqan uusan dadka shacabka reer Puntland u sheegin waxa uu ku maqan yahay iyo waxa uu u keenay safarkiisa uga keenay ma sheegin. Aan ka ahayn anaa kursi raba, aniga ha laygu doorto, nooca doorashada oo beenta ah.
Idinka SSC see u aragtaan? Xagee ka taagantahay adi ahaan musharax baa?
SSC horaan u sheegnay, dadkaas waxa weeye waa taageeraynaa mawaaqiftooda iyo go'aamadooda ay gaaraan, waxay go'aansadaan baana ku support garaynaa.
Hadda sida Firdhiye sheegay, wuxuu yidhi Puntland kama qayb galayno doorashada. Taa ma
Inaad daawataan mulanaya. Firdhiye waxa weeye waa siyaasi, isaguna aragtiisu leeyahay, isagana hoggaanka haya, laakiin dadka SSC waa dad tiro badan, dadka reer Puntland walaa leeyihiin, go'aan ay wada jiraan bayna ka gaareen xaaladda.
Adiga Maxamed, rajadaada ka war doorashada?
Lamama gaarin rajada, laakiin waa ujeedaano ma firig firig yari, xaaladduna waa fiicanta.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga.
Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.